Shirkadda dhismaha Najax Construction Company oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee dhismaha ee guud ahaan dalkan Somaliland, islamarkaasina sida weyn uga howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta waxay si rasmiya u wareejisay shirkadani dhismo ka kooban laba dabaq, islamarkaasina dhistay shirkadu, taas oo maalgelinta dhismahani uu hirgeliyey ganacsadaha Cali Gadhle Company. Dhismahan casriga ay hirgelisay shirkadda Najax Construction Company ayaa waxa ugu horeyntiiba faahfaahino kala duwan ka bixiyey gudoomiyaha shirkadda Najax ee gobolka Togdheer, Sayid Haliil, iyo sidoo kaleeto madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Najax ee gobolka Togdheer, Khadar Cusmaan Geele.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2019-ka, waxaan wareejinaynaa mashruucan qaaliga ah annagoo ah shirkadda Najax Construction. Mashruucan waxaa leh Xaaji Cali Gadhle oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaan leenahay mashruuca Ilaahay ku barakeeyo. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay waa G+2. Xagga hoose waxay ka kooban tahay toddoba qol iyo qol hool oo fadhiya, suuliyaal afara iyo stoorkiisii. Intaasi xagga hoose ka kooban tahay. Xagga sarena waxay ka kooban tahay laba dabaq oo 13 qol ah, saddex stoor iyo sideed suuli iyo corridor fara badan oo aada u dheer. Mashruucan waxaan leenahay Ilaahay hoo barakeeyo xaajiga, waan ugu ducaynayna haddaan nahay shirkadda Najax Construction. Annaguna waxaan leenahay mashruucan iyo mashaariic ka fara badan oo ka qurux badanba insha Allahu gobolka waa kusoo kordhinaynaa. Gobolkana waxaan leenahay iyo macaamiisheeda sharafta leh, mar walba waxaan u taaganay inaan wax qurux badan oo tayo leh inaanu dhisno, ugana faa'iideyno xirfadayada. Mar walba waanu hambalyeynaynaa mashaariicda aanu dhisnay iyo macaamiishayadaba, waana nagu ducayn.
Waxa weeye halkan hadda xafladan aanu maanta wareejinayno waxa weeye waa guri oo aanu dhisnay haddaanu nahay shirkadda Najax Construction Company. Waxa aanu doonaynaa in bilicda magaalada lagu daydo oo nin waloo kasta oo magaalada ah oo wax haystaa magaaladiisa dhiso. Nin waliba magaaladiisa ayuu bilicdeeda kordhiyaa. Marka Caligadle Company aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaananu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo isaga iyo wixii uu hayaba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Cali Gadhle, waxaana uu faahfaahiyey dhismahani casriga ee shirkadu hirgelisay, isagoona sidoo kaleeto ka waramay ujeedooyinka loo hirgeliyey, fariinna u diray ganacsada dhigooda ahiye.
Halkan goobtan aanu maanta joogno waxaanu ka hirgelinay guri oo aanu ugu talagalnay inaan magaalada Burco wax ku soo kordhino, annagoo ah Caligadle Group of Company. Maanta waxaanu kala wareegaynaa gurigan oo dhismihiisu dhammaaday shirkadda Najax. Gurigan waxaan ugu talagalnay oo aanu u dhisnay inaanu ku soo kordhino magaalada Burco horumar la taaban karo. Maanta magaaladu waxay u baahan tahay horumar sida gobollada kale u horumareen. Annagu waxaanu ka shaqaynaa Hargeysa, Burco, gobollada kale. Haddaanu nahay Caligadle Group of Company, shirkaddan maanta waxaanu kala wareegaynaa furayaasha gurigan oo ay dhammaystirtay shirkadda Najax. Gurigan waxaanu ugu talagalnay inaanu kirayno. Gurigani waa kirowjoog, waa waxweeye waa gurigaa dhamayska tiran aad videogiisa daawan doontaan. Waa guri aan magaalada hore uga dhisnayn oo quruxdiisa iyo qaayihiisa iyo baarkinkiisa intaba leh. Guriga waa waxweeye waa kiro 24 qol. Markaa gurigaas saasaan ugu talagalnay. Ganacsatada gobolka Togdheer ama Somaliland oo dhan ka soo jeeda waxaanu leenahay nagu dayda oo magaalada dhisa. Magaalada dadkeeda ayaa dhisa oo wax u qabta oo bilicda magaalada soo jiida.
Isku soo wada xooriyo, shirkadda dhismaha Najax Construction Company ayaanu noqonin dhismahani kii ugu horreeyey noociisa ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse shirkadda ayaa waxaa dhismayaal kala duwan oo casriya ka hirgelisay magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.